Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Abshir Huruuse ayaa iska casilay xilkii uu hayay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Iscasilaada wasiirka ayaa ku soo aadeysa isagoo hore u shaaciyey inuu yahay musharax madaxweyne ee u taagan xilka madaxweynaha maamulka Puntland. Wasiir Abshir Huruuse ayaa hore waxay u ahayd wasaaraddiisa mid aan u shaqeynin sidii loogu talagalay. Inta badan shaqooyinkii ay qaban lahayd wasaaradda arrimaha dibadda waxaa hore loo arkay inuu qabtay madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo u baxay safaradii loogu talagalay inuu u baxo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Dhammaan safaradii oo u baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee arrimaha dibadda qayb kama ahayn inuu ka qayb noqdo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Abshir Huruuse. Wasiirka xilka iska casilay ayaa lagu wadaa inuu magaalada Garowe tago, halkaasi lagu soo dhaweyn doono, isagoo halkaasi kusoo bandhigi doono inuu yahay musharax madaxweyne ee u taagan maamulka Puntland. Horey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka mid noqday musharaxiinta Soomaaliya ee uu ku guuleystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo aanu iska casilin xilka madaxweynaha maamulka Puntland. Laakiin taa beddelkeeda wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Abshir Huruuse waxa uu sameeyey, waxa uu iska casilay xilkii uu hayay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, isagoo door biday inuu noqdo musharax madaxweyne ee u taagan qabashada xilka maamulka Puntland. Warar hoose ayaa sheegaya in wasiir Abshir Huruuse uusan sidii uu doonayay aysan noqon wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in shaqooyinkii loogu talagalay inuu isagu qabto ay dad kale qaba jireen, taasina ay fududeysay inuu xilka iska casilo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Abshir Huruuse. Wixii wararka ka soo kordho waxaan kala soo sii doonaa halkan.